Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisa? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofno si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqano kadib ay haddana diyaaraddii nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhaahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaarado la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirna. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha, horta waxaan rabaa markii oo Ilaahay laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan biased naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeeraa loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiraan saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rimisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiya iskale. Guddigaas dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeestaa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.